Nimankii PP ahaa waxay sheegeen shirweyne inay qabsanayaan. Mar horena waxbaynu shirweynahaasi yaanu iska weydiinay, bal maxaa ka soo cusboonaaday oo
Labada gole, golaha federationka iyo golaha baarlamaanka ee federaalka caadiga ee lasoo doorto. Labadubana waa PP majority, 100%, 100% waa PP. Tusaale ahaan, haddii la aan fiirino hadda, waxa ugu muhiimsan ee caqabadaha innaga deegaanka Soomaalida waxaa weeyaan qodobka 39aad oo qeexaya nidaamka qowmiyadaha aaya ka tashiga, ilaa heer aaya ka tashi qowmiyaduhu say u gaari karaan. Shirweyn PP waxay kaysay aragti ah oo xisbiga talada haya ee hadda xoogga ku haysta waa biyo hogaamiyo nimanka qabsanaya shirweynaha ah waxay geeyeen in qodobkaa laga saaro meesha.
Wax faa'iida ah Soomaalida ma ugu jiraa shirkan?
Dadka la geeyey ma yihiin dad waxaa ka hadli kara meesha la geeyey? Dee meesha ma yihiin 4000 oo qof oo Etoobiyana lagu dhex daraya, oo markay ugu yar tahay kun iyo dhowr boqol Oromo tahay, oo Hereradii iyo Canfartii iyo Benishangulkii iyo Waleetaagii iyo
Oo dhammaantood
Gambeelihii, wixii yaraa oo dhan Oromo, si mabaadi Oromo intii laga soo bixiyo
dhammaantood 39aad meesha laga saaro.
Aragti PP un, aragtida biye laga saara ma aha. Kuwa Soomaalida xataa aragtida biye ku socdaan. Kuwan Soomaali baan nahay leh hadda kuwa muuqaal iskaga soo duuduubayaan arkayo le waan idiin doodaynaa, waan idiin hadlaynaa. There is no way ay uga hadlayaan ma jirto aragtida biye ee midhamarta inay develop gareeyaan.
Dadka ergada ka qaybgelaysa tiro intee leeg bay Soomaalidu ku leeyihiin?
Wuxuu caqabad ku yahay magaaladii caasimada, magaalada Dir Dhabay Oromadu rabtaa inay ku qaadato systemka. Kow, khayraadka dhulka ka soo baxaya, lahaanshiyaha dhulka in ay dowladda federaalku qaadatay rabtaa. Wax la dhaho oo la dhaho dhulka ciduma leh, dowladdaa iskale dhulka. Ceelashii ku yaalay Bulaale iyo ceelashii ku yaalay Goglo heedhe la dhaho shaksiba male, shidaalka iska badaa warkiisa, percentageka dowladda federaalka go'aaminaysa. Wuxuu caqabada uu ku leeyahay qodobka 39 aaya ka tashiga ummaddan Etoobiya. Maanta hadday burburto 50 sano ma jirto 102 milyan oo sano hadday kala burbursanaato, waxaa la dhihi axdi aw dadkan referendum ku helo ma jiro.
Waaya, qorshayaashii kolkii hore la isla sheegay ajendayaashiisii waxba iska bedelay?
Nidaamka diimaha wax laga bedelo, diinta Kiristaanka ee Orthodoxka ah weliba ma aha. Hadda Abiy waa Protestant iyo dowladda nimanka haysta, laakiin sharciyan Etoobiya say isku maamuli jirtay Orthodox wey, nidaam Orthodoxka Awood leh, kiniisado leh, waxay aragta sameeyaan nin in la farageliyo nidaamka oo diimuhu loo sinaadaan si cadaalad, maadaama uu Islaamku xoog badan yahay.
Orthodoxka awoodda ku leh.
Haddii laga helo waa wax fiican. Abiy weliba waa Protestant, Orthodoxka ku dhacsan yahay. Protesto Orthodoxka way neceb yihiin oo misma arki karaan. Hadda waxa kiniisadda Orthodoxka hoos u dhigay waa maamulka Abiy. Ayagu mar walba ay ka hadlaan, waa adiga arkay. Way ku kala furfuray, Oromadu dhinac bay aaday, Axmaaradu dhinac. Taas qayb bay nagu jirta.